Maalin dhoweyd waxaanu tagnay deegaanka xeebta, tuulo halkaa ku taalla. Waxaanu kula kulannay nin odaya 60 ilaa 70 inta udhaxaysa cumrigiisu yihi. Qaad buu markaa uu sitaa oo cunayaa oo meel walba kaga yaallo oo ka qubanaya oo ka daadaadanaya. Ninkaasi wuxuu nagu uhi mijintaasoo maaragtan waa tii saddexaad, 16,000 baa layga siiyey, labaa ka horreeyey, weli hadda salaaddii duhur lama gaadhin, laba mid waliba 18 ay tahay baa ka horreeyey. Wuxuu noo xisaabiyey sigaarka iyo sharaabka raaca, waxay isla tagtay markaanu dollar u bedelay $10. Waxaan ku uhi bal dakhligaa ka waran, maxaa ku soo gala, maxaad xoolo leedahay? Wuxuu uhi 15 halaad baan xoolo leeyahay iyo 30 riyaa, 15 carruurna waan dhalay buuhi. Anoo yar baan guursadayoo 9 aan awow u ahay oo qaarkood agoon ay yihiinna aniga ayaa haya, xoolahaygu waa intaa, dowladdana 500,000 baan ka qaataa buuhi. Waxaan ku uhi maxaad ku qayishaa? Wuxuu ihi waxaan ku qayilaa waxaanu rag isu quuri karin, been, turufo iyo tuuga ayaan ku qayilaa buuhi. Waa ereyadu isagoo isticmaalay. Maalin dhaweed waxaa dhacday buui waxaan ku qayilay intaan waayey 30kii Riyaad mid ka mida baan soo xaday buuhi, tuuladanaan ka iibiyey. Lacagtii 20,000 marka ay ka harhsan yihiin baan carruurtayda xusuustay buui. Saa 20 maxaad uga geyn, mijin kale iyadana iskaga cun. Waxa igaga daran buu yidhi carruurtaydii aan xoolahoodii soo xaday aan caleentaa siistay ayaan iyagii dib u lugoynayaayo aan ku leeyahay aabba ridiina heblaayimay maqan tahay, haa bal reer hebella ka soo eega, reer hebad xoolahooda isu soo dhawaateen shalay, reer hebel bal iyagana ka soo eega. Hadda 240,000 baan siiyey buuhi gebigeeda ridii adhigay ka dhaqaaqaysay intaan soo xadoo tuuladanaan ku iibiyey. Waxaan uga socdaa ninka qaadka sidaa u cunaya ee sidaa xumaantiisa u qirsan ayaa waxaan ku idhi adu maxaad aaminsan tahay haddaba, qaadkaasi ma inuu xaaraan yahay mise inuu xalaal yahay? Horta waa geed buu yidhi oo dee waxaan ku xaaraantimeeye garan maaye, laakiin xagga israafku ka xaaraantimoobayaa buu ihi. Hadda waa nin caami ah xagga israafka oo ninkaygaa xoolihiisii inta aan kuu sheegay ay yihiin, xaaskaygii baa aradan oo cagaagan, carruurtaydii way gaajoonayaan, way dhibaataysan yihiin, haddana maalin walba 75,000 oo shilin baan tuulada kaga kacaa buuhi, si ay ugu soo gashiyo si aan ku helba si xun iyo si wanaagsanba. Marka xumaantiisa maanta waa laysku waafaqay, ka iibinayaa uu qirsan yihi, kuwa iibiyo waxaa jira iyagoo aan cunin, haddaad weydiisa maxaad u cuni weydeenna, dhibaatadiisa iyo xumaantiisa kaaga sheekeynaya. Marka daliil gooniyahoo qaad odhanaya waxba loo doondooni maayo, saan xashiishadaba daliil gooniyaan loogu doondoonahayn, ee inuu dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay ayaa daliil u ah inuu xaaraan yahay.